Yuhuudda isqarisa weeye nimankani, waa yuhuudda isqarisa, weligoodna waa isqarin jireen. Hooyada iyo dembigeeda
War kabar baa kugu soconay. War kabar baa kugu soconay.
Ninkan aad daawanayseen waa awoowayaashayda gobolka bari, gobolka Sool berigiisa. Meesha uu joogay uu ka hadlayaa waxa weeye ninkan dee burku ku dhacay. Meesha uu ka hadlayaa waa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Dadkaa ra'yiga dadweynaha la weydiinayay reer Puntland ee weliba caasimadda ee boqortooyada ayaa la weydiinayay, ka warrama ictiraafka Somaliland, sidaa u aragtaan? Dabeedna qayladii buu bilaabay. Wuxuu yidhi, waad maqlaysay, wuxuu yidhi waa yuhuud isqarinaysay. Nin Maxamuud Saleebaan oo xaqla ah oo baastar oo dee kolley boqortooyada ah oo dee meeshaa deegaankaa isagu deele ayaa yidhi, warqaylada naga daa sarkhaanyo. Wuu sii qayliyey, dabeedna bur baabuu la dulmara ma big buu yidhiba. Awowayaashay iyo Habar Jeclo labadaba waali baa lagu sheegaa. Weliba awowayaashay sayidku wuxuu yidhi, Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu yidhi, mana waalla sideennana maaha. Anigu awowayaashay in hawshaa wax ka jiraan waxaan ku ogaaday markii dhowrkii kuna askaray u taagi waayeen ee Somaliland nimankaa reer Puntland ee dowladdaasi u soo gurmadeen ee ka soo saareen ee halkay ama iyaga raaci lahaayeen ama maalintaas Somaliland wax muuqda ka goosan oo hadday tahay wax nala qorta ama iyaga raaci lahaayeen ay niman Hawiye la yidhahdo 2000 oo kilomitir oo gobahoo 2000 oo kilomitir u jira ku dakrameen ama jeclaadeen ama loof ku noqdeen. Markaa ninkan cararay ee waalan ee Yuhuudiya wax sheegaya waa awoowayaashii, laakiin boqortooyadii ayaa bur la dulmartay. Waxaan leeyahay awowayaal, shaydaanka iska nara. Ni odaygii Xasan Bustan inaanu imanayn baan umalaya bariga Sool. Odaygii Xasan Buste inaanu imanayn baa soo baxaysa ee intaa safaree timi hawshu ku eekaanayso. Xalana waa looga yeedhaa laleeyo, warbixino badan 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 baa la siiyey. Ciidamadii xalay aan idiin soo gudbiyey Puntland ka socdayna waa ciidamo gooni goosadahoo ina Cismaan Diyaano nin la yidhaahdo baale oo Cismaan Maxamuudah oo taliyaha booliska Soomaaliya ah. Waa ciidamadii ay berigii Boosaaso isku diri jireen dowladda Puntland. Ma aha ciidamo dowladda Puntland gacan ugu jira. Markaa sidaa ula socda reer Somalilandow, dadkaa halkaa degan reer Garoowe iyo boqortooyada, dee ogaada, ogaada maalinteeda, maalintaa de wax laydinka baahdo, wax kastaba ha noqotay wixii taageeraa, dee ogaadaade, ogaada. Boqortooyada waan hambalyaynayaa ama reer Puntland dhammaantood, julibkaa doonto noqo, Majeerteen, Warsangeli, Dashiishi, labadii milyana reer dee adigu reer Puntland, dowladda Puntland iyo dadka ku nool dhammaantiin sharaf iyo karaama iga mudantiin. Waa idin aragnaa, waana idiin ognaa. Awayaashiina waxaan leeyahay, awayaal, fudaydka iyo basbasta joojiya. Fudaydka weli waxaan taaganay, war ama Puntland war raacaynaa dhaha ama Somaliland wax ka goosta. Waxba Hawiye 2000 oo kilomitir idin jira, awawayaal, waxba idinka soo dhici maayo. Haddii Xasan idin yimaadana imankaa naflacaariga oo waa madax madax, hadhowna waa tegaya, markaasa idinku dambaysa. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.